Inaad koob qaadid waxa waaye arrin aad u fudud markii ay tahay horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransa iyo Isbaanish, balse inaad qaadid koob, islamarkaana koobkaas uu yahay mid kala dhexeeya qaarada Yurub, ayna iskugu imaanayaan kooxaha ugu adag ee soo qaada horyaaladooda, waa arrin aad u adag. Halkani waxaa ku arkaysaa kooxda Real Madrid inay tahay hooyada koobabka adduunka, maadaama ayada ay soo garaacday islamarkaana hogaaminaysa inay qaado Champions League in ka badan saddex jeer, in ka badan shan jeer, ayna tahay mar walba kooxda ciyaarta, balse kuna guuleysata finalka Champions League. Ma jirto koox sideedoo kale u samaysay, mana jirto koox ayada oo kale, mana jiraanayso intii ay nooshahay kooxda Real Madrid. Kooxda Malakiga ee reer Spanish ayaa waxaa ah kooxda inta badan taageerayaal ka dhisan adduunka. Waxa waayeen kooxda ugu cadow badan markii loo eego taageerayaasha kooxaha kale. Dhanka kooxda Barcelona ayaa ah cadowgeeda laduudka ah, islamarkaana mar walba Classic kala dhex maro, waxaana la arkaa ciyaarahaasi in aad u kulul yihiin kooxda Real Madrid ee tahay kooxda ula tartami karto. Balse dhanka Champions League markii la yimaado, Barcelona ayaa xusad mudan in ay haysato shan koob oo keliya, halka ay Real ay haysato saddex jibaarkeeda. Dhanka kale, kooxda Anfield ka dhisan ee Liverpool ayaa mar walba la yiraahdaa waa kooxda ugu soo dhow Real Madrid, balse haddii la fiiriyo farqiga u dhexeeya, waxay haystaa 2.5 jibaarkooda, halka kooxda ka dhisan Bavaria ee haysatay iidan saddex jibaarkeeda. Kooxda Real Madrid ayaa ah kooxda aan la gaarin, kooxda aan lala cabsanin, kooxda mar walba taageerayaashu u badan yihiin, kooxda boqortooyada, kooxda Champions League, kooxda horyaalada, kooxda adduunka waa la dhihi karaa. Haddii ay Pep Guardiola iyo sarfahiisa ay soo garaaceen, haddii ay kooxda ka dhisan dalkeeda Atletico Madrid laba jeer ay ku garaaceen, haddii ay Barcelona Classic saddex jeer oo iskugu soo noqdeen ee u ahayd midka ugu dambeysay Classic ee Champions League, haddii United iskaga hor yimaadaan, haddii Bavaria ay iska hor yimaadaan, la dhihi karin kooxdan way celi kartaa. Madrid ayaa ahayd mar walba kasoo tallaabsanaysa, islamarkaana muujinaysa boqortooyada koobkaas inay tahay, inay istaaheshay in koobkaasi qalinkeeda lagu magaceeda lagu magacaabo iyadoo lagu qoraayo baalka dahabka ah. Kooxda Madrid ayaa ah kooxda jebisay rikoorada koobka Champions League, ayada ayaana loo deeyay markaani. Haddi kadib ma jiraan doonto koox dhihi doonto final ayaa ciyaaraya, waxaana la ciyaaraya Real Madrid, waana ku guuleysanaya. Xalaytu waxaan aragnay koox cajiib ah, 10 daqiiqa ee ciyaartay, ciyaartoo dhan faraha ka bixisay, islamarkaana niyad jibisay kooxda la ciyaareysay. Inta badan ciyaarta Dortmund ayaa xukumaysay, waxayna ahayd mid ayada ee maamulaysa sidaa rabtana ka yeeshanaysa, balse waxay waasineed goolasha inay dhaliso. Madrid oo 10 daqiiqa kubadda haysatay ayaa waxay farqiga u bedeshay 2-0 inay ku niyad jibiso kooxda ka imaatay Bavaria ee la yiraahdo Anyaxyada Jaaljaalaha ah. Kooxdan ugu jamaahiirta weyneed ayay niyadda ka jebisay. Ku guuleysiga Champions League sannado xiriir ah waa arrin aad u adag, islamarkaana Champions League tartankeeda yahay mid ay ku adag tahay kooxaha ka ciyaara kooxaha Yurub. Sidaan darteeda waxay tahay mid dhowr mar ay soo noqotaa arrintaani, ayada oo championkani ay jebisay qalinkiisa amba rikoorkiisa kooxda Real Madrid. Laakiin taariikh ahaan way ay dhacday, Real Madrid ayaana ahayd mid saddex ku guuleysatay, saddex ka badanna shan jeer ku guuleysatay. Waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan markaan usoo qaadano, Real waa kooxdii ugu dambeysay tartanka saddex jeer oo xiriir ah ku guuleysato, ayada oo ku kala guuleysatay 2015-ka, 16-ka, 16-ka, 17-ka, 17-ka iyo 18-kaba. Sidoo kale Real Madrid ayaa ku guuleysatay shan jeer oo xiriir ah sanadihii 1995-tii, 96-dii ilaa iyo 59-kii iyo 60-kiiba. Haddaba kooxda Real Madrid ma jirtaa koox celi karto adiga oo aad haysid amba cadaalad u falaysid, islamarkaana xaasinimo kugu jirin? Haddii ay jirto, commentiga noogu soo dhaafa. Kooxda Real Madrid ayaa saddex jeer ku guuleysatay, haddana waxay ku guuleysatay shan jeer. Ajax ayaa saddex jeer ku guuleysatay, Bayern ayaan saddex jeer ku guuleysatay. Lama dhihi karo koox sidaas samayn karto ay jirto aan ka ahayn kooxda Real Madrid. Madrid haddii ciyaaraysa weerar la'aan, haddii ciyaaraysa difaac la'aan, haddii ciyaaraysa coach la'aan, kuli waa Real Madrid, kulina waa boqortooyada Real Madrid. Haddii arrinka aad ka qabtidne doodaada, ciddaa rabta ayaa usoo bandhigi doontaa, aa u bandhigin kartaa, waxayna kaa qancinayaan taariikhda weyn ee sameysay kooxda casaanka ah ee kooxda Real Madrid.